Arkaya
Ay cadde, sidee uga arkay?
In danahooda ka dhex arkaya ayin baa Kulmiye ku hadhay.
Daniyo danaha waa kuwe?
Danuhu waa danaha dee shakhsiyadda, danaha shakhsiyadeed.
Sidee marka?
Siday tahay waxa weeye waa ee qofku kuba kaloo ordayn gallaa adaan kuu dhiibay.
Sidee loo ordayay marka?
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ordaya horta.
Dee qarankaa ordayey, wanagii yaacayna un.
Xaggee loo yaacay?
War Somalilaannimadii aw laabtaan garaaca jirma anigoo isaaqan odhan jiray dee imika ma odhan kara dee dibkaan hoos u dhigaya oo markan mid arka huwana.
Marka sidee?
Waxaad ka qaadan jirtay Kulmiyo, lacag baad ka qaadan jirtayna dee waa ka shaqaysanayey, waa fahamtay?
Waad ka weyday?
Maya, ninka 3 bilood aan ka sugayey mushaahar yaruu siinayey eedhe oo anuu halkaa loo dhakhtarkaa loo xanuunsanayo xumad igu dhacday, igu yidhi maxaad u imid xafiiskan? Ku yidhi waxaan imaada waan yar xanuunsanayo, xumadii baa igu dhacdee oo sayloon baa igu xidhan. Igu yidhi Allaha kugu wado, maxaan ka sii ag jooga, adaan kuu dhiibay.
Yuu ahaa kaas?
Dee waa nimanka uu sarreeya xisbiga Kulmiyaha.
Waa kee?
Dee waqtigaa sheegi.
Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, halkani waxaa nagula sugan Cagacadde. Ugu horre waa ku soo dhaweynaynaa, bal soo dhawow marka.
Sharaf iyo karaamo horaa loo qoray, habarhabar hadday toon habarritay keenin. Saaxiib, 2003dii baan xisbiga Kulmiye ahaa, xata al'aan baan ahaa. Iminka waan ka dareernay, dalkaa isbeddel u baahan. Nebi Yuusuf calayhi salaatu salaam soo qisadiisii kumay jirin toddoba abaara iyo toddoba jannaa iyo toddoba eeg. Toddobadii jannada waan soo aragnay inaadan toddobadii dee uu haystay bay ahayd dee inaadan Sheekh Axmed. Toddobadii abaartaydna waa aragnay.
Sheekh Axmed waa kee?
Dee Axmed Siilaanyo.
Waay.
Toddobadii abaartaydna Ilaahay baa Muuse ku soo beegay dee, laakiin toddobada Ciro u diyaargarooba jannadaadii inaadan waaniga ma garatay. Aniga shakhsiyaddayda Caga Cad ahaan waxaan u ololeynayaa madaxweyne inuu ka noqdo Cabdiraxmaan Ciro. Ururkayga aniga ii khaaska ah een doonaya inuu soo baxana waa dee Cabdilaahi Darawal, waa Horseed, waa fahantay dee, midna reer lama yihiin aadan waryaa.
Maxaa Kulmiye kaa kaxeeyey?
Kulmiye walaal, dalkaa isbeddel u baahan. Kulmiye in qof kastoo reer Somaliland naftiisa ka badbaadsado ayay dantu inoogu jirtaa. Dantu waxay ku jirtaa inaad
Aragtidaadii hore maxaad ku beddeshay?
Aragtidu waxay noqotay aragti jamaca mayha, waa mid shakhsiyadeed bay noqotay. Imaka in yaroo kooban ayaa dalkiiba ku soo ururtay.
Maxaad uga jeeday?
Sababtoo ah eeg, fanaaniinta iminka heesaa ugu badan soo samaynaya de waa Muuse reerkooda.
Maxaad ku ogaatay?
Iminka heestan Ugbaad Aragsan qaadaysay xalay soo baxday, xalay hees soo baxday Ugbaad Aragsan ay qaadayso, dee waxaa sameeyey Burmad, Sidiiq Burmad baa sameeyey. Waa nin weyn dee la garanayo cidduu yahay. Waxaa la sugayaa iminka in berri saa dambe soo baxdo mid reer Samatir sameeyeen oo in abeesadee ya markaa inaad bahashu ma maraysa reer reer. Qof kastoo reer Somaliland waxaa waajib ku ah inuu naftiisa ka badbaadsado Kulmiye, waayo Kulmiye wuxuu noqday afar qof oo isgaranaysa dee waddan gaara leh iminka.
Laakiin dee taa ma ogin anagu inuu afar qof noqday, de xisbi weyn oo dalka talada ka talinaya weeye. Maxaad Cagacaddow arrimaha dhaliilaha intaa leeg aad u jeedinaysa xukuumadda iyo xisbiga, maxaa keenay?
Saaxiib, waxaa keenay imika inaabtiga waa agaasime. Markan meelaha iska soo baxno, walaalo qaranka waad u shaqaynaysaa, sharaf iyo karaamo, dadaal baad muujisay, qaranka kor baad u qaaday, ayuu igu odhan jiray. Saaka halkan aan iminka ku duubay hudheelkan hortiisaan ku kulannay, afkaaba ii taagayba. Saan ku waar maxaa kugu dhacay naabte? Soodii salaanta igala hor ima jiray, ila boobi jiray, odhan jiray qaranka waad la shaqaynaysaa. Suu waa isbedeshay. Saan ku haddaan Kulmiye ka tegey diinta islaamkaan ka baxay, kamaan bixin dee. Cagacaddu waa kii qarankana difaacayay ee huwanta buufinayey. Maxaan kula baxay agaasimaha buufinta nacabka iyo huwanta? Kulamaan bixin dee, mid reerkayga leeyahy, laakiin qaranka Somaliland ayaan difaacayay daabte. Waa fahantay? Su'aal kastoo adagoo saaka weydiiso waa jawaabaynaa dee.
Marka difaacidda iyo maxaa kugu sababay in adig laftoodu aad difaacdid oo aad howlaha gashay?
Waxay igu sababay maya, aniga shakhsiyaddayda iyo qarankayga inaan difaaco way iga go'aantay dee. Imikadaasaan huwanta buufinayaa dee, huwanta iyo nacabka iyo waxa Somalilaanta ku dhegan imikadaasaan diyaar u ahay inaan buufiyo.
Waa fahantay, dalkuna isbeddel buu u baahan yahay abti. Waada arkaya gobolkii Saaxil, degmadii Berbera, waxaan ku inaad waa arkay inaad garab ninka waxaa la yidhi qofka Ilaahay garabkiisa loo banneeyaa. Eeg, Ciise Muse way kaaga dhaqaaqeen. Waad arkaya maanta Dacar Budhuqdii iyo Abdaal iyo Berbere iyo waad iga arkaya, waad iga Gebile iyo Boorme iyo arkayay dee inaadan dalkaa isbeddelka u baahan dee, dalka ayaa isbeddelka u baahan. Waad ii arkayay hooyo midna sidatan labana jiidaysaa aanu ku arkayna gobolka Awdal. Maxaa kalifay? Ninkeeda Gooja Cad ku xidhay, maa taqaanaa? Xalime Axmed Jaamac baa la yidhaa. Waa naqaana, waa waxa weeyaan waa Maxamed Case ninkeedu, waa dadka ku xidhan Gooja Cadde. Inaadan saddex labadan ay jiidanaysa iyo kan ay sidataa dee cidlay joogaan.
Isbeddel marka laga yimaado, adigu Cagacaddow maxaad xisbiga ku dooratay? Musharaxa maxaad ka dhex aragtay?
Musharaxu Cabdiraxmaan Ciro waa nin isu soo jiidi kara dadka, waayo reer kastoo soo reer Somaliland, reer kastoo reer Somaliland intii carari karaysay caqligoodu shaqaynayay waa kuwa Cabdiraxmaan Ciro u tegey. Kulmiye waxa isugu hadhay in yaaci kari weydey, in yaaci kari weydey. Macnihi maxaan uga jeedaa? In danahooda ka dhex arkaya dee.
Caddee, sidee uga arkay?
In danahooda ka dhex arkaya ayin baa Kulmiye ku hadhay.
Danaha waa kuwe?
Danuhu waa danaha dee shakhsiyadda, danaha shakhsiyadeed.
Sidee marka?
Siday tahay waxa weeye, waa ee qofku midna waa dan jamac oo gaar dadkoo dhan ka dhexaysa, midna waa mid gaara. Danahooda gaar bay ka dhex arkayaan Kulmiye.
Ee ku saabsan?
Cagacadde ma la odhan karaa markii lacagii qaadan jiray ayuu halkan kala jiray?
Adugu ma dantaadi baad Maxaad kaga jawaabay?
Horta dee anigu waan ka shaqaysan jiray.
Ka waayay xisbigii Kulmiye ayuu ka huleelay. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Dee imikaba Waddani waxba kama qaato. Xafiis Waddani leeyahay weli ma hor istaagin.
Adigu waa soo dantaadi markaad ka weyday kamaad tegin, maxaad kuwa kale danahooda ugu dhaliilaysaa?
Is dhegeyso. Imika ma kuleeyahay madaxweynahaygu waa Ciro, urur siyaasadeedkaygu waa Horseed, ma kuleeyahay xafiis Cabdilaahi Darre uu leeyahay weli ma hor istaagin, mid Ciri leeyahna ma hor istaagin. Laakiin dalkaa isbeddelka u baahan abti, dalka ayaa isbeddelka u baahan. Tan aad leedahay waxaad ka qaadan jirtay Kulmiyo, lacag baad ka qaadan jirtayna, dee waa ka shaqaysanayay, waa fahantay?
Waad ka weyday?
Maya, ninka 3 bilood aan ka sugayay mushaahar yaruu siinayey eedhe oo anu halkaa loo dhakhtarkaa loo xanuunsanayo xumad igu dhacday, igu yidhi maxaad u imid xafiiskan? Ku yidhi waxaan imaada waan yar xanuunsanayo, xumadii baa igu dhacdee oo sayloon baa igu xidhan. Igu yidhi Allaha kugu wado, maxaan ka sii ag jooga, adaan kuu dhiibay.
Yuu ahaa kaas?
Dee waa nin nimanka uu sarreeya xisbiga Kulmiyaa.
Waa kee?
Dee waqtigaa sheegi, taariikhdaa sheegi dee.
Muxuu kugu yidhi?
Allaha kugu wada xanuunka dee. Marka xabadda ka dhaawacanta Kulmiye, ninka sidaa u eegaya wela Ilaahow naga reeb, ma garatay? Ilaahow naga reeb ayay la maraysaa dee. Marka waxaan leeyahay inaadan Kulmiye waxaa ku hadhay intii yaaci kari weydey. Iminka dadka buurburan iyo dadka maarata aan caadi.
Cadow, iminka xisbigii Wadani baa dooratay ee mucaaradka musharax weeye. Ma laga yaaba kaan laftiisa inaad dantaadii gaarka ahayd ee aad awalba aad u taageertay inaad ka dhex weydid, aad kadibna dib ugu laabatay xisbigii hore aad ka timid?
Inaad dhegeyso, dan gaaroon anigu ku taageeray ma jirto, dan gaaro aan anigu Ciro ku taageeray ma jirto, laakiin dalkaa u baahan isbeddelka dee. 7 sano ordayn ku jirnay, ma toddoba kaloo ordayn gallaa? Adaan kuu dhiibay.
Sidee loo ordayay marka?
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ordayay horta.
Dee qarankaa ordayey, wanagii yaacayna un.
Xaggee loo yaacay?
War Somalilaannimadii aw laabtaan garaaca jirma anigoo Isaaqan odhan jiray dee, imika ma odhan kara dee, dibkaan hoos u dhigaya oo markan mid arka huwana.
Marka sidee?
Yaa kalifay?
Sideed ku ogaatay inaan la odhan karin taa?
Eeg, taariikhdu iyadaas qorta dee, wax imika la qoraya maaha. Taariikhdu dadka reer Sheekh Isxaaq waa la garanayaa, dowladdii Siyaad Barre.
Soo lama odhan karo Caga unbaa arrintan aaminsan?
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegay inaad Aragtayda kama hadlayo.
Aragtidaadii baad ka hadlaysa.
Dowladdii Siyaad Barre awoodda badnayd laba ninoo Isaaqa weli meel kuma qaban. Labay qabato, labana waa kuwii tiyaatarka Hargeysa kusoo bandhigaysa dee. Ra'iisul wasaareyaashu iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo wax ka soo qayb gelayeen dowladda Siyaad Barre oo dhan ee lahaa laba waaweyn oo waxaan soo qabnay qulmisa, inaadan laba waaweyn oo qulmisa soo qabanay. Iminkana waad garanaysaa dee inaadan yaa jabiyey.
Cagacdow, soo dagaalmuu dhicin oo dagaal waad la socotaa markuu dhaco.
Markaa Kulmiye waxaan ku taageeraa ciidanka jabiyey. Ciidanka mashaquu qaranka u hay, maxil buu u hay? 10-ka nina u sarreeyay ciidanka qaranka iyo shaqaalaha kuma jiraan dii, reerkooda kuma jiraan, mana eedeeyaa un.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, Boqor Buurmadow wuxuu ku sugan yahay jiidda, fariimo u dir xaggii huwanta Gawaadhi cusub keenayo sheegay arrintaa boqorka soo
Boqorku sharaf iyo karaamu naga mudan yahay. Waa boqorkii Geeska Afrika. Inaadan waa ku faanaynaa. Boqor, waxaad keeni karta keen ayaa ku leenay. Wax allaali waxaad keeni karto keen. In mar huwantaa layga soo afjaro waa jecelay. Imikadaa haddii laydhaa waa la dhaqaaqaya, huwan baa lagu dhaqaaqaya. Dee ka qoriga qaadanaya jiidda hore tegayaane. Aan maxaa dalbayn saarnaani?
Way waa tegaysa.
Waa tegayaa wallaahiya. Waayo sharafta qarankan baa ku jirta in soo la soo celiyadii.
See lagu soo celinayso?
Dee xoog baa lagu soo celinaya, ma baryaa lagu soo celinaya.
Buur.